Cabsada uu Xasan Sheikh ka baqanayo, Irir Samaaluu sheegtay hoolay buu daba joogaay. Isaaqna Hawiye isuma taagi karo oo waxaa loo soo sii daynaya mashaariicda dowladda Soomaaliya kaga xidhan buu Xasan Sheikh usoo sii daynaya. Ma mucaaradi karo ninka la yidhaa Ciro, kama hor iman karo. Marka gobolkeenna wuxuu ku dhex lumaa innagoo Somaliland dowladu naqaana, Somalilandna aynani difaaci karaynin. Miyaanay ahayn wiilka abtiga aynu u nahay inaynu isna wax ka weydiisanno, inana waxaynu u hurro? Inagu dad ahaan gobolkii Awdal absolutely majority qabaa'ilka Gadabursi gobolka Awdal 95%, haban yareeyaba 90% dadka ku nool ee kutaab akhrista ee qadeeya ee gobolkaasu yaalla waa Gadabursi wey. Population gabadha caawa dhalanaysa marka ay inoo dhashaan 1000 wiil baa beesha Ciise ilan wayna ka yar tahaye baa islaan yaroo dhega culusi u dhalanaysa, ama wiil yar, wiil yaroo gaaban baa u dhalanaya haddii Alla kuusaba ogolaya. Marka populationkii inoo soo baxaya isma leeka, isuma dhowaa, wax laysu masaari karaya maaha. Marka maadaama dhiiggeennu daadan doono, waayo dhiiggii Gadabursi meesha ku qubanayo ku daadanayo, waa inaynu wiilka aynu dhalle ee Ismaaciil Cumar Geelle aynu u tegno, aynu ku dhow: "War Ismaaciil oo abti, yaynaan isu ciyaarin meeshii, annaguna dhiiggayaga sacrifice aanu u bixinno, adna saaxiibow hub noogu deeq oo caana noogu deeq oo hadduu Alla kuu sama ogol yahay naasa noogu dheeq oo waxaanu dhuuqno noogu deeq oo wax kastoo aadame uu tugtugleeyo." Tolkaana dee reeraa nala degan, annagu 500 oo qabiil baanu ku degannahay oo Gadabursiyo gobolka Awdal. Ciisena saddex jifi baa nala degan, isma laakiin uma diidan inay gobolka degan yihiin, laakiin Mamaasan iyo reer Kuur iyo reer Gedi baa nala degan. Waa kooxda yara kooban. Dee ma na leegyihiin? Hadday na leegyihiin, 13-kii xildhibaan ee gobolka Awdal ee Somaliland uga soo baxba annaga haysana. Ciise hadduu nool yahay oo islaan dhaga culusi ka noolayn, miyuu hal qof la soo baxo? Mabeeba Soomaalidu mabeeba isu sheegaysaa? Somalilantu annaga Isaaq Ciise ma necba, annaguna neceb yahay. Sababta muxuu nagu neceb yahay annaga? Inaanu badan nahay buu noo neceb yahay, inaanu gobolka Awdal tiro fiican ugu nool nahay buu noo neceb yahay. Muuse Biixi muxuu noola dagaalamayey? Annaga gobolkii degan waa kaa badan nahay, laakiin Ciise gobolka waa nala degaya. Soomaaligu wuxuu diidan yahay uunan aqbali karay: "Waan kaa badanahay." War anigaba Jabuuti waad iiga badan tahay, Ciise Jabuuti waa iiga badan yahay, laakiin gobolka Awdal reer Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Gadabuursi ku dhararsan karaya absolutely ma jiro. Somaliland iyo waxaanaad ka sheekanaysa, Somaliland waa qabaa'il. 13-kii gobolka Awdal yalle annagaa soo qaadanay. Soomaali haddii la tegana, 13-ka gobolka Awdal iyo 20-ka gobolka Awdal yaallaba annagaa qaadanayna. Laakiin sidaa daraaddeed cadaalad darro samayn mayno. Beesha Ciise gobolka Awdal waa nala degan tahay, waa dad walaaladaya ah, waa san, laakiin waa naka yar yihiin. Ninkii inuu naga yar yahay aqbali waayaana, adeerow, suicide buu qaadanaya, waa ismiidaamiya, waa Al-Shabaab. Ya baajimaal iyo Biyamaal baa tahay, Biyamaalka bambada dabada soo gashanaya. Adeerow, meeshii lagaga badan yahay aqbal, waa lagaga badan yahay, nalama leekid, naguma dherarsan kartid. Qada intaanu qadayna ma qadaysid, cashuur intaanu bixinna ma cuntid, biil intaanu quudanna ma quudatid, dhir intaanu cunna dhir cuni kari maysid, xoola intaanu haysanna ma haysatid, naaga intaanu qabna ma qabtid. Maxaa miyaadna daba soconaysaa? Waa doqonnimo, ma ogtahay? Waa waxa dadka madmadow ay Faransiisku, qolada Faransiiska waxay tidhaa baa la yidhi, dadka madmadow waa shoofash, waa xayawaan dabadu ka go'day, dhogortii unbaa ka go'day mooye, waa wax xayawaan. Marka ha noqonina dhalinyaro xayawaan ha noqon, waa idinka badannahay. Taa agsab gareeya, doodaa iska dhaafa. Ka soo noqon marka aynu u soo noqonno qabaa'ilka Gadabuursiyo gobolka Awdal yaallaa, say sacrifice ugu samayn karaan dadkooda, u badbaadin karaan gobolkooda. Anigu Kulmiye iyo Diiriyo waxaan qabaa, niman yahow, inaynu wiilka abtiga aynu nahay waabu gaboobayaa. Ciisaha hadda soo baxay dee nama garanaya, isagu ina garanaya. Ciise hadda soo baxay waa niman been loo soo sheegay. Wuxuu kuleeyahay Awdal Gadabuursaa baanu la da'nahay bay kuleeyihin. Waaba niman inagu dhararsanayo ilkaha soo qortay hadda soo nool ya, laakiin isagu ina yaqaanaa, absolutely waa nin ina yaqaano wey oo inagaa dhalay. Inayna war abti yaa lagu waali, yaa lagu sirin.
Dhiig baanu haynaa, dhiigga iyagaanu qubaynaa, maatadayadaanu dilayna, dadka iyagaa dhimanaya, annagaa dhimanayna. Adna maalka iyo hubka iyo ciidanka nagu darso. Gobolkii Awdalna saa aynu ku seefgarayno, wiilkii Xasan Shiikhna saa aynu iskaga celinno. Ninka Cirra la yidhaa xumaan uma qabno hadduu nala shaqaynayo. Qolada Isaaq waa kala nabadgalaynaa markan. Somaliland hadday naawinayso oo aan ay walaalnimo caddaysanayaan, waa soo dhawaynayaa Kulmiyow Somaliland, laakiin itaal badan anigu Ciro iyo colkiisa kuma ogi. Hadday Somaliland itaal leedahay, ninkii Muuse Biixi la odhan jiray isagoo Khadra Xayd ka dhuumanaya Addis Ababa kama degeen. Somaliland waa macmal. Isaaq mid keliyu inooga xoog weya waa dekada Berbera. Hargeysa magaala madax waxay ku tahay waa dekada Berbera, waayo waxa la cuna Berberu ka soo degaa. Wax kaloo ay haystaan ma jiro. Waxa kale haystaan waa muusig iyo qalawa. Muusigiina waa taynu barannay, Mursal iyo ka daba keennay, Hilaac iyo ina Ibraahim Furanle iyo Hargeysa. Waxa kala yaalla waa durbaan iyo waxaasay haysan jireen oo inaga khatarsanaayeen, iyo idaacad raadiyo Hargeysa la odhan jiray oy beenta ka qufi jireen, ay odhan jireen waxa weeye gobollada waqooyi annagaa degna. Xaggaa degtaan, adeerow? Xaggaa degtaan oo ku nooshiin? Ya meelaa ku nooshiin lama yaqaan. Isu soo xoori. Isaaq hadduu Dhulbahanto Ceerigaaba iskaga celiyo, waa waxaynu leenahay Isaaq waa qabiil caadiya. Waxsaan idin tusayaa Isaaqoo la laadlaadinayo oo Dhulbahanta intuu Ceerigaaba ka soo dhex qaaday Burco iyo heehaabaya, haddaba qaxootigoo Guboorami nala joogaa. Marka nin isagiiba maskiina maxaynu iskaga hadlaynaa? Weliba ku ka xoog weyn isagii. Soomaaligu waaba inoo fiicnaaba. Amxaar iyo Oran baa ina eryanaya caawa, waa Abiy Axmed baa ina eryanaya. Waxayna bursanaya ninkii la odhan jiray Getachew Asafa, waxayna ersanaya ninkii la odhan jiray Samora. Jinni baa ina eryanaya iyo wax aynaan garanaynin. Qolada Ciise ee dhulka raadinaysaana, walaalayaalow, gobolka waa nala taallaan, waa nala degantihiin, ee dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa ida ogolla si waynu isu dhallay. Ha ismoodina annaga inaadna leegtihiin, ha ku anagu dhararsanina. Waa idinka ballaadhannahay, reer weyn oo Soomaaliyeed baanu nahay, gobolkan Awdal baanu naallaa. Been ha sheegina, Jabuuti baad nooga badan tihiin. Jabuuti idinkaala idinkuma haysanno. Qabiil afar islaamood oo dhegagoogo'an oo nala jooga iyo wiil yaroo dhegagoogo'an oo nu dhallay oo deegaanadayda degan ha moodinina inaad annagana leegtihiin. Waxaydaan hayna ismoodina, cidna wax idinma tari karto. Isaaqaasaa daba socoteen ilaa iyo SNM, hal xildhibaan ma idiin sameeyaan? Maxay idin tareen? 13 xildhibaan baa gobolka Awdal ka yimaada, 13kiiba anaa fuuqsanaya. Miyuu Isaaq iga qaado adiga ku siiyo? Wixiiba maraq Camar baan u dhuuqayaae, miyuu ku dharjiyo? Waxba kuma tari kare ee aniga walaalkay baa tahay, ila joog oo ila dhur oo caanahaan ku siiyo oo naasaha Jabuuti aan dhuuqo. Waxaa iska nabad. Haddii kale de adeerow nin waalan baa tahay, waad isku ciyaaraysa, suicidal baa tahay. Marka baladayna dul taagan oo Hawiyaha cadhaysana oo Xasan Shiikha iyo nimanka kaleynu sida kale walaalaha u nahay Hargeysa yaalla, anigu caawa ma collaysanaya labadaba. Inaynu wixiiba isa sinno, qolada Isaaqna war Isaaq waa talax gabtay, waa tabar beesheen. Dekedaa yare Berbera naas idinka hadhay. Haddaad naaska noo ogolaanaysaan oo wax ka dhuuqayna waa raganimo. Haddii kalena wiilkii aanu dhallay idinka seedigina habaan nuu tegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baan naaska Jabuuti la dhuuqaynaa. Kaasaanu dhallay, kaasaanu hubnaa inuu nala caawin karayo, kaasaanu hubnaa inuu nala shaqaynayo, kaasaanu hubnaa xarbiga iyo dagaalkii Axmed Guray ku xiga gobolka Awdal ka dhacaya Amxaara aanu kula dagaalamayno inuuna kala shaqaynayo. Berbera ma nala shaqaynaysaa? Ma na caawinaysaa? Agabka iyo imkaaniyaadka lagu dagaalamayana ma noo soo fasaxaysaa? Ma nala dareen ma tihiin? Ma naga celinaysaan Oromada iyo jinniga lanagu soo wado? Uraagada ma naga hor istaagaysaan? Amxaarada iyo nimanka la yidhaa silkiga ma naga hor istaagaysaan? War jinniga nagu soo socda ma naga celinaysaan oo ma naga hor istaagaysaan? Taasuna waa qodob dul yaalla ninka la yidhaha Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, Hargeysa fadhigiisu yahay. Balse anigu Somaliland iyo aqoontayda siyaasadeed intay siinayso, Somaliland anigu uma arko waxay taalle. Waxaan u arkay qabaa'il iska qayilaya oo iska fadhiya waqooyigii Soomaaliya, muqayiliin ah oo muusika iyo waxyaaba noocaasa iska tuntunta iyo sharaab. Beri dhaweyd baa Boorab iyo Hargeysi aado.